Saaka waxaan ku sugannahay, daawadayaal, Hotel Rays ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan mar kale Qaasim guddoonsiinayaa subaxani saaka lacag tirada cadadkeedu ay dhan tahay $2735. Lacagtaasi waxay iigu soo hagaajisay, isla markaasina iisoo wakiilatay inaan deeqdaasi lacagtaasi gaadhsiiyo Qaasim Barkhad Maxamed Good si uu la tacaalo qoyskiisa oo ka dhibaataysan. Walaal qaaliya Hodan Cumar Toosh oo ku nool waddanka Sweden. Lacagtani Hodan, sidaa ii sheegtay, waxay ka soo ururisay walaalo muxsiniina oo ay asxaab ku yihiin social mediaha sida Facebook iyo WhatsAppka iyo sidoo kale qaar ka mid a faamiligeeda. Hodan, lacagtii aad ii soo dhiibtay, isla markaasina aad soo wakiilatay inaan kaa gaadhsiiyo Qaasim Barkhad Maxamed oo tirada cadadkeedu ay dhan tahay $2735, saaka ayaan ku guddoonsiinayaa. Waxaan ku leeyahay adiga iyo dhammaan walaalaha qaaligaa lacagtaasi la soo baxayba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba ha iniigu bedelo, jannooyinka addoommada uu ku casuumayna Ilaahay ha iniga yeelo. Dhammaan adiga iyo walaalaha qiimaha leh ee lacagtaasi la soo baxay ee iyagu gartay inay garab istaagaan Qaasim Barkhad Maxamed Good oo maanta isagu inooga baahnaa garab iyo hiil walaalnimo, taasina ay caddaynayso ta loo wada dhashay ee soomaalinimo, ee walaalnimo, ee islaamnimo. Allaha sharfo walaalahaasi. Lacagtaasi waxaan guddoonsiinayaa Qaasim Barkhad Maxamed Good. Qaasim, lacagtaasi sidaan kuu sheegay waa $2735. Waxaana la soo baxday Hodan Cumar Toosh oo ku nool waddanka Sweden, isla markaasina lacagtaasi waxay kaaga soo urursay walaalaha ay asxaabta ku yihiin miidiyaha Facebook iyo WhatsAppka iyo qaar ka mid a faamiligeeda. Si toosa Qaasim baan microphone ku siinaya.
Halkan waxaan ku bilaabayaa bisanka Ilaahay. Ilaahay baa horta mahad iska leh. Maxad kadib, halkan walaalkay lacagtii wuxuu soo gaadhsiiyey $2735. Walaalkay lacagtii soo gaadhsiiyey walaalahaygii, maxaa yeelay halkaa lacagtaa, maxaa yeelay walaalkay usoo wakiishay halkaa. Horta Ilaahay horta waxaan uga mahadnaqayaa, maxaa yeelay Ilaahay baa horta mahadda iska leh. Hodan Cumar Toosh, lacagtii walaal waxaan lacagtii way soo gaadhay, waanaad ku mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baraya, walaal, inuu Ilaahay kuugu daro miisaanaadka xasanaadka, inuu Ilaahay kuugu daro wixii ka soo qayb qaatay oo dhan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ugu daro miisanaadkii xasanaadka. Ilaahay maxay inuu ugu daro ayaan Ilaahay uga baryayaa. Walaalkayna lacagtii uu soo gaadhsiiyey waxa weeyaan 2735. Walaalkayna lacagtii uu soo gaadhsiiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 20 oo kaa dhanta.